Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, naga hantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeennii xanaanada xoolaha.
Aha dhul daaqle.
Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa cudurka loo yaqaana hulumbaha.
Aha dhul daaqle.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Cudurka hulumbuhu waa cudur khatar ku ah xoolaha, gaar ahaan adhiga, waxaana keena fayrus. Sida ay sheegeen khubrada caafimaadka xooluhu, waxay caddeeyeen in nooc ka mid ah shilintu ay gudbiso, taasi oo halis badan u geysata xoolaha, siiba adhiga. Islamarkaasina waa cudur faafa oo manaafacaadka xoolaha hoos u dhiga, waana fayrus. Haddaba aynu wax uga ogaano bal waxa keena cudurkan, waxaanu wax ka weydiinay afkaar dad kala duwan.
Waxa keenta shilinta, waxaanu ku dhacaa idaha, waana wax cad macaan markuu dhinto.
Hulumba waxaa keena shilinta, shilintaa keento. Markaa waa cudur dilaada oo xoolaha halis ku ah.
Walaal, waxaan u malaynayaa inuu yahay cudur dilaaya oo xoolaha laaya.
Hulumbuhu waa xanuun ku dhaca xoolaha oo halisa. Waxa weeye xoolahana wuu waxbuu yeelaa, waanu dhibaateeyaa. Waxa weeye waxaanu halis ku yahay xoolaha.
Waa cudur halis ku ah xoolaha, kaasoo dila amba laaya xoolaha.
Cudurka hulumbaha waxaa keenaa shilinta xoolaha. Marka shilintu aad iyo aad u cunto ayaa laga daweyn waayo, ayay soo ridataa xanuunkaa ku dhacaya la yidhaha hulumbi.
Cudurkan hulumbuhu waa cudur ku dhaca xoolaha, sidaas darteed khatar ku ah oo sababi kara inay dabargo'aan xooluhu.
Waxaan filayaa inuu yahay xanuun ku dhaca xoolaha, gaar ahaan idaha, markaana ay sababi karto ama ay gudbin karto shilintu.
Kuwaasi waxay ahaayeen fikrado dad kala duwan. Sida aad maqlayseen, waxaa halkaa inooga cad in si aada loo wada arko cudurkan hulumbaha waxa keena iyo dhibaatada uu xoolaha u geysto. Sidaasi daraaddeed cudurkan oo u gudbo fayrus ayaan loo haynin wax dawo ah ka hortag mooyaane. Waxaana halkaa lagu ogaaday khatarta uu u leeyahay cudurkani xoolaha, waxaanu aad u laayaa idaha iyo riyaha, islamarkaasina uu halis badan u geystaa. Si haddaba aynu wax uga ogaano bal cudurkan waxa keena, waxaan wax ka weydiinay Xaawe Maxamed Siciid oo ah xoolo dhaqato degan magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh.
Cudurku markuu neefkaa ku dhaco, kaymuhuu ku hadhaa, dugsiyaduu ku hadhaa, saasaa neefkii lagu taba. Waxa la neefkii hebel xaguu u kacay? Wallahi neefkii hebel ma joogo, xeradii wuu ka maqan yahay, dugsiyadii wuu ku baqtiyuu ku hadhay. Xoolaha xerada la galana wuu faafiya xanuunkaa, wuu qabadsiiyaa. Waxaaba laga yaabaa xerada xoolaha dhan ay ku jireen xooluhu wada qaadaanba. Dee cad iyo caanana ma leh, dawadiisina miyiga waaba iskaba yarto, inta bale maba ayidsanaba, hawd bay joogaanba. Intan daabeedaha dee wadankeena ku dhowun baa keensan karto. Dawada xanaanada laga hela, dee xoolaha la geeyo hadduu cudurkani ku dhacay.
Marka saasoo kale la yidhaahdo deegaanada ay ka jiraan idinla jaarkaa, maxaa samaysaan reerahaasa qaba?
Dee cudurkaa hulumbaha kolka nolosha imanka dadku wuu wada ilbaxay oo meel walba war. Dee waxaanu samayn jirnay marka la yidhaa reerahaasaa qaba, xoolaha waaba laga fogeyn jiray kuwa kale, oo waxa la yidhaa naaree hebel baa xanuunkaa qabay, bal xoolaha kale ka fogeeyayay ka qaadine, waayo way isqabadsiiyaan, waa la kala durkiyaa, ma garanaysa? Ila waa cudur xoolaha asiibay, waa la kala fogeeyaa oo waa la kala durkiyaa oo ka kale ka kale ka qaadaya haddii aan dawo degdega lala gaadhin. Haa, waxaa loo carari jiray, waa la yaacyaacaa: maxaa u dawaa ree hebelow, maxaa siiseen adhigiinii uu ku dhacay, maxaa ka hortag noqday, maxaad ku dawayseen, halkeed marteen? Wadada waa la isu furi jiray, waa la isu sheegi jiray. Dee ruuxii kaloo badowo aan waxba garanaynin buu ka kale odhan jiray, amba xanaanaan geeye, amba waxaasaan siiye oo cudurkii dee saaka ka daweeyey oo xoolihii iigu caafimaadee. Waraysigaa badan baanu miyiga nahay laysla galaa, dee kaasaa warkii lagu qaataa, xoolihii lagu daweeya.
Cudurkan hulumbaha ka waran, ma dhimasho badan buu leeyahay?
Cudurka hulumbuha dhimasho badan buu leeyahay. Waa cudurka cudurrada ugu xun. Xooluu dhiig baabay sii daayaan, xumad badan bay leeyihiin, caana male, cad male. Marka xoolaha way asiibaan, dhimasho badanna wuu leeyahay haddaan deg deg looga gaadhin. Ha, waa xanuunka ugu xun ee asiibaba xoolaha ee haddaan laga gaadhin. Xeryo badan buu maraa, ilaa 10 xero oo kale, 15 xero oo kale ayay is asiibsiye isqaatiyaan. Ree hebel adhigoodii hulum baa kaga dhacay oo dhiig buu dhiga, naadhiga kale ha laga fogeeyo, wuu ku dhacayaa, kayntii bay Wada daaqayaan, way isqabadsiinayaan, neeftii bay isku qabadsiinayaan, xeradii ay wada gelayaan bay isku qabadsiinayaan, jaarnimadii bay isu wareegayaan oo isu gelayaan, way isqabadsiinayaan. Wuxuu iswada asiibaya waa dad jaara, xerana wada gelaya, deegaanna wada daaqo, kayn wada daaqaya, halkaasuu cudurku ka asiibaya.
Neefkii markuu dhinto cadkiisii caanihiisii ma cuntaan?
Me wallaahi cudurkaasi waxaan kudhi lama cuno, inta badan waa la jiidaa. Waa cudur xun oo waxaan kudhi jidhka hilibkiiba budushuu ka dhigayaa, hilibkiina dhiig buu ku samaynayaa. Markaa sidii macna waxaabuu noqonayaaba sidii wax jidhkiisu dhintay oo kale, oo hilibka dhintay oo casaaday oo kale, oon cadka kaleba la mid ahayn oon la muuqaalahayn ayuu noqonayaa. Inta badan lamaba cunaba marka neefku dilo, waa la iska jiidaa, inta badan lama cuno oo hilibkaasi waxaan ku idhi cidiba ma oo neefkaasi xanuunku in badan buu asiibaa, hilibkiina wuu ka jaraya, hilibkiisina burbur buu noqonaya, dhiiggiiba ku wada taagan yahay oonu cadka kale la mid ahay. Suuraddaasuu leeyahay.
Haddii aad aada u karkarisaan maydaan iska cuni karayn?
Dee haddii aad loo karkariyo qalbigu wuu siin karaa, waa la cuni karaa, laakiin waxa weeye inta badan xoolaha hilibkuu ka jaraaba, marka hilib hagaagsanba lagama helaba, waa weyde. Ha, neefkii uu fuuqbaxaya, dhiig baa xagga dambe ka socda, hilibkiisa caadiba ma noqonaya, hilib iska dhinto weydu noqonaya markuu in badan hayo, haddaan dawadii lagala gaadhnoon xanaano la geyn.
Marka xanaanada idinku dhowee la geyn karaa waa tee?
Dee xanaanada noogu dhoweyn marka waxa weeyaan inta badan baabuur loo soo saara.
Oo marka xoolaha ma la wada keenaa mise dawadunbaa loo qaadaa?
Maye, dadka wallaahi in badan oo dawada tambareeri u iibsataana way jirtaa, inkastoonay dawada halkan taala la taya ahayn, haddana inta badan dadka waxa ku qufulan reer miyigani way dhaga xidhan yihiin, farmasigay ka iibsadaan, oskadii ayay qaadanayaan, iyagaa xumad waa xumad jebin, oskadii ayay imanaysaa, ma garanaysaa, iyagaa ku mudanayo Burco garanayo ku muta, marka neefkii xumadii baa ka jabi karta. Taasaabay inta badan qalbigoodu la shaqeeya oy qaataano quraaradii oo moorsan bay farmasiga ka iibsadaan.
Taasi waxay ahayd Xaawo Maxamed Siciid oo ka hadlaysay waayo aragnimadeeda la xidhiidha waxyaabaha keena iyo sida uu ugu dhaco cudurkani xoolaha, islamarkaasina si toosa ay iskugu gudbiyaan. Haddaba maadaama cudurkani yahay cudur halis badan oo uu keeno fayras, waddamadana inooga soo gudbaa, in dhammaan xoolodhaqatadu dhugmo ay u yeeshaan doorka kaga aadan wax ka qabashada iyo ilaalinta xoolaha haddiiba uu yimaado cudurkaasi dalkeenna, islamarkaasina si deg deg ah wax looga qabto. Si haddaba aynu wax uga baranno, waxaan arrintan wax ka weydiinay Dhakhtar Farduus Xuseen oo ka howlgasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Xanuunkan waxa keena hulumbaha la idhaahdo ama Nairobi sheep disease, kolba sidii loo garanayo. Waxaa keena virus. Sina ogsoonahay, virusku male daawo maleh oo wax daawo ah oo viruska loo soo saaray ma jirto. Kadib neefkii hadduu uu ku dhaco amaba xoolihii ku dhaco xanuunkaasi, wax ka hortag amaba wax daaweyn ah uu leeyahay ma jirto. Xanuunkan wuxuu ku gudbayaa amaba sii faafinaya markuu neefkii ku dhaco. Hal neef hadduu kaga dhaco oo kale oo hal neef xanuunkii soo qaado amaba si uun ku yimiday, waxay sii gudbinaysa tigta shilin. Shilintu waxa weeyaan noole ku dul nool noolo kale oo waxay ku dul nooshay, waxay quudataa dhiigga xoolahay quudataa oo ay ku dul nooshahay. Neefkii bay ka degaysaa, habeenkii intaasoo neef isku maraysaa. Waxaa laga yaabaa xeradii dhammayd af shini aan tiradeedu fara badnayn inay xanuunkii wada gaarsiiso. Xanuunkiina faafidiisa baa sii dheer oo si xooga buu faafa ama xawaaruhu jarayaa xoogu dheer. Eriyadii kale xoolihii joogay, degaankii heerihii ku hareereysnaa heerkaa uu ka dhacay xanuunkaasu deg deg bay wada qaadayaan, waayo wuxuu wax isku wada xeraa. Shilintiina intaasoo nooc bay u gudbinaysaa xanuunkii. Ta kale lagu gudbin karaa, xooluhu ku gudbin karaan, waxaa kamid a in uu neefku meel ku saxaroodo. Markuu ku saxaroodo doogii uu neefkii uu ku dul saxarooday, inuu neef kale cuno, uu doogii goosto, kadib uu kusii jirana xanuunka inuu ku dhex jiro. In biyihii ay ku saxaroodaan oo kale isla waqtigaan ay cabaan, fayrasku markiiba uu dhintaa oo markuu hawada arko daqiiqado yar buu hawada dusheeda kusii noolaada, laakiin isla waqtigaa ayay xoolo kale cunayaan amaba ay daaqayaan. Siyaabaha faraha badan leh iyo xanuunkan ku yimaada ama uu kusii gudgudbaa.
Haddaba cudurkani waa qaabkay qaabkan ugu fidaya?
Xanuunkan wuxuu u fidayaa, waxaa fidinaysa saynu soo sheegnayba tigtaa fidinaysa, shilintaasaa fidinaysa xanuunkii oo xoolihii u kala gudbinaysa. Siyaabo yaroo kaloo fudfududna oo biyihii ka mid yihiin, doogina uu ka mid yahayna way ku gudbayaan, laakiin dadka ugu muhiimsan ee gudubka keenaysa amaba xoolihii u kala qaadaysa xanuunkii waa xayawaankaa ku dul nool neef. Hadduu tiradiisu badatana oo laga leen waayo shilintaana, xanuunkii faafidiisi baa fara badanaysa, saa layn fara badanna uu leeyahay, waayo xoolihii way ku dhimanayaan. Xanuunkana waxa weeye xanuun hore u dilaya, waayo calaamada ugu hor markuu saa u muujiyo, markuu saa xanuunkuba u dhaco, uu neefku qaado, muddadu kasoo baxaya waa muddo yaro kooban, muddo dheer ma qaadanayo, 6 cisho ilaa inta udhexaysa 4 cisho ayuu qaadanaya. Markuu calaamadihii ugu muhiimsan ay kasoo baxaanna neefku uu dhimanaya.
Calaamadaha lagu garan karaa cudurkan waa sidee?
Fara badan buu leeyahay. Neefkii marka hore xumad buu samaynayaa, miisaankiisibaa soo yaraanaya, calaamado tiro aad u fara badan leh oo xanuunada kale aan iskaga duwaneyn iskaga mid yihiin ayuu samaynaya. Laakiin calaamada ugu muhiimsan ee lagu garan kara xanuunkii lagaga soo saari kara waxa weeyaan inay neefkii shuban qeyralxada ah oo kii shubankii yara aan ahayn ee dareeraha aan ahayn caadiga ahay ku duulaya oo xoog u socda inuu neefkii ku dhaco. Kadib shubankaas haddii uu maanto keliya taa uu Hayo ama maanta keliyata wuxuu cunay uu shubmo, neefkuu dhimanaya.
Haddaba cudurkan maadaamuu virus yahay, waa qaabkee qaabka loo daweeya?
Xanuunka fayraska, horta fayrasku sidiisaba wax dawaa ma laha. Antibiotic lagu yaro wadwado neefkii la siiya mooyaane, amaba xanuunkan aynu ka hadlanoo kale imaka calaamadihiisa markuu muujiyo, haddii uu calaamadahaas uu hore ka muujiyo oo daaweyn yar la siiyo, waxaa laga yaabaa inuu xanuunkii soo yaro koobmo ama neefka uu muddo soo yaro noolaado intay dhakhaatiirtu kasoo gaadhayaan, uu dhowr cisho kale sii qaadan karo. Laakiin haddii aan la siinin oo aan wax daawo aanu helin ama antibiotic aan la siinin, daawo horta maba leh asagu. Daawo u gaar ah oo la odhanayo daawadaasu leeyahay ma jirto. Wuxuu leeyahay keliyata kahortag, kahortagaasoo ah talaal. Talaalkaasuna adduunka kale uu ka jiraa, laakiin wadankeena lama keeno.
Marka maxaa la samaynaya haddii uu dalka soo galo, maadaamaanu tallaano lahayn, dawana aanu lahayn, cudurkii xoolihii soo madhin maayo?
Xanuunkii horta xanuun khatartiisu sidaa xoog u badan tahay maaha, waayo khatartiisu waxaanay xoog ugu badnayn xanuun mar walba inagu dhaca maaha. Waxaa laga yaabaa sanadkii ama labadii sano in laga soo sheego meel oo la idhaahdo xooluu ku dhacay halkaasa, xeradaasna gurmud degdega ayay u dirtaa wasaaradda xanaanada xooluhu. Gurmudkaa degdegabaana soo kantaroola, amaba haddii uu jiro uu xilligaa uu dhacay xerada loo kala saaraa xoolaha, tigtii laga daweeyaa, siyaabo kale shilintii laga daweeyaa, siyaabo kale loo kantaroola oo dee allanaynala.
Cudurkani maadaamuu virus yahay, doctoreso, waxa weyn cudur khatar ah. Marka waxaad ka warantaa bal qaabkan haddii aanu maxay ahay tooley jirin cudurkan wax lagu daweeya, sidee baa la samaynayaa? Ilaahay naguma bakeni hadduu dalkeena yimaado. Waxaa kalood weliba ii sheegtay in cudurkan haddii uu dhaco inaan in la baadhaba shaybaadh aan lagaba gaadhsiin karin oo dawadiiyo wixii oo isku xambaari markiiba ay tegi karaan. Taa ka waran.
Shaybaarhkii laftirkiisa uu raacaya. Dhakhaatiirtu markay baxayaana la dirayo, shaybaarhkii dhakhaatiirtooda socdaa la diraa. Shaybaarhkii waxaan looga gaadhsiin karaynin muddadiisiibaa kooban. Xanuunkii haddii calaamadihii ugu muhiimsanaa, ila neefkii ma hadlayo, dhakhtarkuunbaa eegayo calaamadaha iyo waraysiga qofkii xoolaha lahaa la waraystay laga soo saaro iyo calaamadaha ugu muhiimsanaya indhaha ka arkaan dhakhaatiirtunbay sheegayaan, ayuunbay isku geynayaan. Haddii uu xanuunku xanuunkii uu yahay, ay arkayaan inuu yahay xanuunkii, xoolana ay u dhinteen oo degdeg ay u dhinteen xoolahaasu, eegaa qaraarka markaa gaadhaya oo siday u kantarooli lahaayeen u kantaroolaya. Kantaroolkay samaynayaanna waxa weeyaan in neefkii shilin, in shilintii horta la yareeya iyadoo la buufiyo oo xoolihii laga daweeyo shilintii, iyo in xoolihii la kala saaro, intii xanuunsanaysayna meel gooniya oo ka fog xoolaha kale la geeyo, eriyadana la karantiimeeyo say u dhan tahay.
Markaa deegaanka miyuu soo wada mari karaa cudurkani haddii uu jiro?
Waayo desaynu ogsoonahay xoolaha reer miyiga meelba iskasoo marka lasoo daayo xoolahay daaq tagaan, waxaa laga yaabaa inay yaryar isku jiraan heeru degaan keliyato, heer keliyato meel wada degan oo 16 qoysa ama 20 qoysa meel wada degan, heer walba xoola ka dareeraya, eriyada qasabuu wada saameynaya. Haddaanay hore usoo sheegin oonay odhanin xanuunkaasaanu aragnay, badanaa way soo sheegaan reer miyigu, waxay dhahdaan xanuun aan calaamadiisa garan weynay oo xoolina hore u laynaya ayaabaa jooga. Kadib markaasaa loo jawaabayo, dhakhaatiirtu ay tagtaa.
Marka idinku jawaabta aa heshaan yaa u gudbinaysaan warbixinaha?
Waxaa loo soo diraa warkan waaxda amaba sectionka epidemiologyga ee kahortaga xanuunada. Marka loo diro, kaasuna wuxuu usii gudbiyaa laabka. Resultiga uu soo saaro ee waaxda caafimaadka ayaa markaa tiimkii diras toos u diras. Fayseerta xanuunkan ma keento shilintu, ma keento, virus baa keena, ee shilintu way gudbisaa, waa factorkii gudbinaya weeyaan.
Doctor Fardoos, cudurkani ma leeyahay saameyn dhaqaale?
Saameyntiisa dhaqaale xoog bay u badantay haddii uu yimaado. Dhulkeena xoog baanu uga dhicin xanuunkani. Waxaanu uga dhicin xanuun maaha inaga soo jireen ahaa, waqtiyadii hore uu dhici jiray, laakiin hadda xanuun dhaca badanka maaha. Waxaa laga yaabaa dhowr meelood khaasa in laga soo sheego sanadadii, labadii sano, saddexdii sano, oo maaha xanuun joogto u dhacaya amaba xiliyada u dhacayo dhaca mar walbaaba oo xilli uu soo noqnoqda leh, sida xanuunada kale dhaca ee la daweeyo amaba la kantaroolo, laga hortago. Xanuunkani saameyntiisa dhaqaale xoog bay u weyntay, waayo haddii uuba dhacoba xanuunkani saameyn dhaqaale xoog weyn buu yeelanaya, waayo waqtigiisiibaaba kooban, waqtiguu xoolaha ku leynayay iyo waqtigu calaamadaha soo saaraya baa islamida. Marka ma lagama hortagi karo, lamana daaweynna maba leh, kahortagna looma sameyn karo. Kahortagna waxaan loogu sameyn karaynin, kahortagii aan u sameyn lahayn amaba dhakhaatiirtu ay u sameeyaan xanuunkan hadduu meel ka dhaco, shilintii haddii la kantaroolo oo la yareeyo oo shilinta xadigeeda ay hoos u dhacdo, xanuunkiina xadigiis baa yaraanaya. Haddii uu dhaco xeradu ka dhacana, badaniyan xoolo way dhintaan. Xoolaha intaa dhimatay waa la gubaa. Xoolaha intaa dhimatay haddii la gubay iyo eriyada haddii la gubo, xanuunkii waa virus, xanuun dib u soo noqonaya maaha eriyada haddii laga gubo.
Cudurkan hulumbaha ma yahay cudurada xuduudda ka kala gudba?
Ha, waayo halku inooga yimaadaba waa xuduudaha weeyaan. Dhulalku ka dhaca waxa weeyaan dhulalkan harooyin kale oo kale wuxuu ka dhacaa, Etoobiya oo kale wuu ka dhacaa, Soomaaliya kama dhaco badanka, wuxuu ka dhacaa wadamadan jaarkeena, Suudaan uu ka dhacaa, wadamo fara badan buu ka dhacayo jaarkeena ay nagu hareereysan. Halkuu inooga soo gudbaayo marmar inooga yimaadaana waxa weeyaan xoolahan la isweydaarsanaya, waayo xoolaha laga soo diraa Kenya oo kale, xoolaha laga soo lugeysiiya Soomaaliya soo galaan, Soomaaliya laga dhoofiya xoolaha. Haddii uu markabka Soomaaliya jooga ee dekada Soomaaliya laga dhoofiyo, haddii uu xoolahaas ay ka dhoofi waayaan amaba xoolahaas ka socon waayaan oo dekadooda xilligaa inay shaqayn inay taagan tahay, toos waxaa loo keenaa ta Boosaaso. Boosaaso hadday shaqayn weydana waxaa loo soo gudbiyaa tan Berbera. Marka xanuunkii already hawadeennii hadday xoolihii xanuunkii qabaan, baadhitaanna laguma soo samaynin. Waxyaabo fara badan oo waxaa kamid ah waxaa inaga dhiman baaritaankii oo ugu muhiimsan yahay in layska baaro xoolihii, waayo waxaa la odhanaya xoolihii waa xoola caafimaad qabo oo isku wada mid weeyaan, laakiin ereyadii baa lagu kala duwanya. Dhulna waa dhul bacaada, dhul waa dhul beriye, dhul waa dhul biyele, dhul waa dhul wabiyele, dhul waa dhul badle, dhulalkii baa kala duwan. Marka xanuunadii ka dhacayna way kala duwan yihiin. Xanuunkanna haddii uu area kale markuu inooga imanayo kale, xoolaha ay noo imanayaan, xoolo kale lainooga keenay meel kale amaba la dhoofinayo wadankiina la keenay, in xanuunkii qasab inaga hawadeenu soo gelaya. Hawadeena hadduu soo galo oo neef qaba oo ina soo galo, ama xerada lagu daro, xerihii lagu daro oo la iibsado, neefkii dib loo iibsado, amaba neefkii markii la dhoofinayay lagaga soo reebo asbaab kale oo sayladii dib loo keeno, sayladiina waxaa laga yaabaa inuu qof kasii iibsado. Waxaa laga yaabaa qofkii magaalada jooga neefkaa iibsaday inuu miyigii usii diro, uu yidhaahdo neefka miyigii miyiga ii geeya ahayd tarme, xeradii la geeyey inuu xanuunkii qabo ama xanuunkiisu jirkiisa kusoo jiray, muddada uu ku jirayaana ay muddo yaro kooban ay tahay, xanuunkiina aanu calaamado fiican aanu muujinin. Markii xeradii uu galana uu calaamadihii kasoo baxaan, xoolihii kalena tigti shilintiina ay qaninto ama shilintii ay soo korto, asaga dhigi ka qaado, xoolihii kale ay u gudbiso, sida ay xerada ku wada qaado.
Markaa cadkii caanaha ma laga qaaday haddii la qasho?
Maya, waa virus weeyaan. Xanuunkan waa xanuun dadkii xoolaha xanuunada u kala gudba maaha, waxa weeyaan xanuun xoolaha un ku kooban.
Haddaba ugu dambeyn taladaada ku wajahan cudurkan aynu ka hadlayno eed u soo jeedinaysa bulshada muxuu yahay?
Waxa weeyaan dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah waxaan usoo jeedinayaa in ay xanuunada ay arkaan ee calaamadahooga ay fahmi waayaan, nooc doonaba ahaadee, inay si degdega ay ula soo socodsiiyaan wasaaradda xanaanada xoolaha, amaba ay gudiyadooda iyo gudiyada degmada ama tuulooyinka ay warka ay markiiba usoo gudbiyaan, kadib soo anaga noo soo gaadho, oo haddii lacala u yimaado xanuunkaasi si aanu saameyn dhaqaalo fara badan u yeelanin, aan ka hortag aanu samayn karno, waxan aanu samayn karno aanu samayno.
Taasi waxay ahayd Dhakhtar Farduus Xuseen. Haddaba haddii xanuunkani uu yahay cudur halis badan, maxay ka yidhaahdeen abwaanada Soomaalidu?
Hulumbuhu sameeniyo baraar haysimiyo wananba haddii aynan ka hortegin intaannu ku habsan xaynteenna, halis weeye cudurkani idaha aan kala hambayne. Bulshada idaha haysataay, hooya taladayda aad ka hadhgashaan fayraska keena hulumbaha ee halistaa dawaynteeda iyo habka loo marayo sida ugu habboon iyo sharaxa hagarla'aantiisa hadday kula xidhiidhsiin digtoorka haraad tira e hamoogaan dadweynow, taladu waa lama huraan. Hilib daraya dhay iyo dhanaan subag hareer yaalla dunidu islama helaan nimcadaan haysanno innaguye haddayicina xoolahoo qofba yuu qof ku hadlayn.
Lo'doo dabaadiyo daba ka ruubsan, dhigoo duleedka sambab la daadsan, laxdoo dayowdo hulumbe doorshay, kuwa daryeele dhaqsaw daweeya. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeennii xanaanada xoolaha. Barnaamijkaa mid la mid ah intaynu wakhti kale ku kulmi doono, waa Fayse Cali Xuseen iyo Axmed Xuseen Caloo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo, ammaana Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.
Noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline, kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka.
Xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.